Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay soo badanaya tacadiyada markaasi loo geysto haweenka Soomaaliyeed xili shalay ee ku aasteysaneed 8-da Maarso. Wasiiradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa markaasi waxaa loo magacaabay xil sare Qaramada Midoobay.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa xil sare u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Workneh, kaasoo isaga tegaya xilka uu ka hayo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qoraal uu soo saaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Workneh loo magacaabay agaasimaha guud ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Nairobi, iyadoo uu madax ka noqonayo dhammaan xafiisyada UN-ka ee ku yaala Nairobi. Hana oo horey u haysay xilka agaasimaha guud ee xafiiska Nairobi ayaa loo magacaabay ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobay Midowga Afrika iyo madaxa xafiiska Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Workneh ayaa sii wadaya shaqada uu u hayo qarankiisa inta Abiy Axmed uu kasoo magacaabayo wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Itoobiya. Xafiiska Abiy Axmed ayaa ugu hambaliyeeya Workneh xilka cusub ee loo magacaabay. Wasiirkan ayaa shaqooyin kala duwan kasoo qabtay gudaha Itoobiya. Waxa uu haystaa shahaadooyinka xiriirka caalamiga iyo kuwa aatiska ah. Qaramada Midoobay ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa xilal sare ka qabanayay mas-uuliyiin xilal ka hayay dowladda Itoobiya, iyadoo sanadkii 2017-kii wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya Tedros Adhanom loo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo yaqaano WHO. Canab Cabdiraxmaan Yuusuf, CNA TV.